Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa soo gebagabeeyey muddo bila uu diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinku ka socotay guud ahaan gobolka Togdheer. Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa ka socotay degmooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle ee gobolkani Togdheer. Xidhitaanka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo xaraynta agabka diiwaangelinta waxaa ka warbixiyey mas-uuliyiinta komishinka ee degmada iyo gobolka oo uu weheliyo taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer iyo weliba Xuseen Cabdi Cali oo ah xubin ka mida komishinka doorashooyinka heer qaran una qaabilsan guddiga doorashooyinka gobolka Togdheer.
Maanta taariikhdu tahay 26-kii bisha koowaad 2023, waxaa soo dhammaatay diiwaangelintii komishanku uu ugu talagalay muddada 30-ka cisho ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gobolka Togdheer dhammaan sanaaduuqdii waa soo xaroodeen, si nabadgelyo bay ku soo xaroodeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyo degmada Burcaba, degmada Burco dhammaanteed sanaaduuqdii si nabadgelyo bay nagu soo gaadheen. Diiwaangelintiina waxay ku soo dhammaatay si qurux badan oo nabadgelyo ah.
Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo ciidanka Somaliland ee bileyska oo uu taliyahiisu maanta halkan Cabdi Muuse uu nala joogo. Aad iyo aad baan u mahadnayaa taliyaha iyo ciidankiisa iyo saraakiishiisiba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa jaamacadda Burco oo iyaduna door weyn ka qaadatay, iyada iyo ardaydeedaba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shaqaalaha gobolka iyo shaqaalaha degmooyinka ee gobolka Togdheer oo iyaguna runtii aad iyo aad u muujiyey shaqo wanaag iyo howlkarnimo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa komishineerada qaranka, runtii dadaal iyo juhdi iyo maskax iyo dabacsanaan gobolka runtii wixii qabsoomay uu kow ka ahaa, la-aantiina aanay qabsoonteen komishineer Xuseen Cabdi Cali. Intaa kadib, Ilaahay subxaana watacaala nabadgelyo ayuu noogu soo dhameeyey hawshii soconaysay 30-ka cisho fayskii labaad oo hadda soo dhammaaday. Hawshaas oo ahayd hawl qaran oo ahayd runtii hawshii waajibaadkii qaranka ee na saarnaa, Ilaaha subxaana watacaala noo fududeyey baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanse rabaa inaan fariin mar labaad iyo mar saddexaad baan u diro, fariintaas oo ah kaararkii waa isdiiwaan geliseen oo si fiican baa isu diiwaan geliseen, laakiin nin baa laga hayaa waa hadduu waxaan ku raaco. Haddii aa kaararka qaataan oo waxaasoo kaarahoo maanta aa isku diiwaan geliseen aa qaataan oo aa sidii aa isu diiwaan geliseen aa u qaataan, markaasay guushu runtii qof kastaaba, annaguna guul aynoo tahay, qof kastoo muwaadin ahoo kaarhkiisii qaatina ay guul tahay, qarankana ay guul tahay.
Waa mahad leh hawshii aynu ku jirnay 30-ka maalmood inoogu soo gebagabeeyey nabadgelyo iyo guul. Marka hore haddaan ku soo koobo hawshan, sirgaalka horta nala joogay Xuseen oo sirgaalkii ugu habboonaa inoo yimid saraakiishii maarata komishinka, isagoona bishaa la joogay maalin aanan ka nasanin oo taagnaa. Hawshana waxay u baahan tahay karti iyo adadeyga iyo in loo dhabar adeego hawshaa iminka lagu jiro. Xuseen waan ku mahad celinayna adiga hawshaa aad gobolka ka qabatay, wayna muuqataa maanta hawshii aad qabatay. Sidaa Farxaan sheegay, haddii lagu daro dee kaadh qaadashada, dadkeenu marka hore kaadhka way isdiiwaangeliyaan, laakiin marka dambe ma qaataan. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa reer Burco inay qaataan kaadhkana oy u soo noqdaan sida ay habeen iyo maalin ugu taagnaayeen, inay u shaqaynayeen, ay diiwaangelinta iskugu wadeen, inay kaadhkana qaataan.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale, Ilaahay noo suurtogeliyey in howlgalkii ballaarnaa ee diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu inoogu soo gobogoboobo si nabada. Guuleystay dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa guuleystay ciidamadii ka shaqaynayey sugidda amniga iyo habsami u socodka hawsha. Waxaa guuleystay juhdigii qaranku uu geliyey diiwaangelinta. Waxaa guuleystay tabicii komishinka. Waxaa guuleystay shaqaalihii iyo madaxdii gobolka Togdheer ee komishinka ee har iyo habeen u soo jeeday. Guusha waxaa le dadka ka shaqeeya. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa kow madaxdii gobolka ugu horeeyo guddoomiyaha komishinka ee heer gobol Togdheer Farxaan, guddoomiyayaasha degmooyinka oo nala joogo Maxamed, iyo shaqaalaha kale ee u dhabar adeegay, muujiyeyna howlkarnimo iyo nafurnimo Inay shaqeeyaan wakhtigii loogu talagalay wakhti ka badan. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan u ahaa muddadaas 30-ka maalmoodaba. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo naga gacan siisay ama noo fududaysay inaynu fulino shaqadaas qaran. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa oo aan marnaba ilaabi karin saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kaste ka qayb qaadanaysay wacyigelinta iyo gaadhsiinta fariimaha komishanka bulshada. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa bulshaweynta reer Somaliland ee joogteeyey dimuqraadiyadda, islamarkaana hirgeliyey inay diiwaangelintani si habsami ah u dhacdo, kana qayb qaatay, fuliyeyna xuquuqahoodii aasaasiga ah ee dastuurku siinayay. Howlgalka gobolka Togdheer ee diiwaangelintu si fiican buu noogu soo dhammaaday. Wax accidentisa oo dhacay oo la sheegaa ma jirin.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.